Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamuud Geele, oo warbaahinta kula hadlay xarunta shaqaalaha hay-adda dowladda ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey in imtixaan loo geli doono 30 kaalmood oo ka bannaanaaday, sida uu sheegay shaqaalaha dowladda. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu in imtixaankaasi lagu geli doono magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiye Sharmaarke Axmed Maxamed Geele oo arrintaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaynu halkan ka shaacino arrin taariikhiya oo Somaliland wax weyn qarannimadeeda iyo qof iyo quruxdeedaba kor u qaadaysa, arrin saameyn wanaagsan dhalinyarada iyo quluubtooda iyo dalkeennaba u yeelan doonta. Halkan saaka waxaynu ka shaacinaynaa bandhigga 30 kaalimood oo shaqo oo ku bannaanaaday xaaladaha kala duwan ee ama qof dhoofay ama qof dhintay ama qof shaqada ka tegey ama qof shaqo labaad isku dhex waday oonu ka soo qabannay. 30 kaalimood oon ku jirin miisaaniyaddii 2017-ka baanu wasaarado kala duwan ka soo ururinay. Waxaa taariikh weyn noqon doontaa 30-kaa kaalimood imtixaankooga waxaa lagu gelayaa gobolka Sool, caasimadiisa Laasacaanood. Maanta oo 14-na bay si rasmiya u furantay qabashada siifiyadaasi, waxaana soo xidhmi doontaa 17-ka bisha, bishan 17-keeda. 18-ka iyo 19-ka waxay noqon doontaa maalin kala hufid. 20-ka bisha oo Sabtida ku beegan waxay noqon doontaa maalinta imtixaankaa loo fadhiisanaya Laasacaanood. 30-ka kaalimood, 30-ka qof ee kusoo guulaysta baa waxay u iman doonaan Hargeysa inay ka shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee dalka. Wasaaradaha loo tartamayo ama imtixaanka loo galayo waxaa ka mid a wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda duulista, wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare iyo boosaha iyo isgaadhsiinta. Wasaaradaha kala duwan ee ministerska ah baa loo tartami doonaa. 30-ka qof ee soo galana 30-kaa wasaaradood, wasaaradaha kala duwan bay 30-ka kaalimood ee kasoo baxana ay u kala shaqo tegi doonaan. Baahiyaha iyo shuruudaha laga rabo qofka ka soo qayb galay imtixaankaasi, iyadoon jaraa'idada iyo websaytyada aynu ku baahin doono si guud mara, waxay noqon doonaan inay yihiin muwaadiniin reer Somaliland, inay ka wada qalinjabiyeen jaamacado oo heer jaamacadeed yihiin, inay sitaan laba sawir oo passport size, inuu haysto cadeymaha waxbarashada shahaadooyinkiisa kusoo qalinjabiyey, inaanu wax dembiya hore qarankana una ka galin, shaqo horena anshaxmarin aan looga saarin. Maanta waxaynu isugu yeedhnay inaynu bishaarada isku sheegno, 30-kaa kaalimood aynu xayisiino. 30-kaa kaalimood iminkoon shirka jaraa'id wadno bay shaacintoodu ka bilaabantay in lagu dhejiyo xafiiska barsaabka ee gobolka Laasacaanood. Waxaa xusid mudan, kaalimahaasi ma aha kuwii ku jiray miisaaniyadda 2017-ka, way noo dambeeyaan kuwaasi oo maalinta la furo baynu si rasmiya ugu tartami doonaa. Laakiin 30-kani waa kaalimihii kusoo bannaanaaday xaaladaha kala duwan een horey u xusay ee bannaanka ku imaada ururis aanu ururinay bay ahaayeen. Kaalimaan hadda kahor horey loo maqli jirin bay ahaayeen oo qofka shaqo labaad isku haya iyo ka dhintay iyo ka dhoofay iyo si kale loo buuxin jiray. Lakiin maanta waxaan usoo ururinay inay muuqaal dawliya noo noqdaan.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.